Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaheena wacan, isku soo noqod wanaagsan. Walaalaheyga wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan meel walba joogtiin. Maanta waxaan hayaa sir oo timaha looga daba tagay. Saddex shay oo keli ah haddaad samaysatid oo hubaal ah 100% aan ku hubo in ay timahaaga dabadaas ay ku tagi doonaan. Hataad bidaar leedahayna, iska iloow bidaar oo dhan hadda kadib. Hadday tima kaa jajabayeen, hadday tima kaa sisiibmayeen, hadday tima oo markii aad soo dhaqdidba isdhexgeli jireen, intaba waad iska cuni doontaa insha Allah. Sirtaana waa sirta Hindida, Carabta, Afrikaanta, intaba ay nooc tin aa qabtid waad isticmaali doontaa insha Allah. Saliidan caaga ku jirto sirteeda maxay tahay? Marka saliidda sirteedu waa saddexdan shay oo keliya: basal, dhigyaro iyo tuun. Way urayaan, waa ogahay, laakiin sir weyn baa ku jirta, sir weyn, sir weyn. Laakiin haddaad sidaan u samaysatid, urka wuu ka yaraan doonaa insha Allah. Iyo qaabkaad u marsan doontid dhaladaas aad u jeedidna, waxaa ku sameyn kartaa in aad ku khamiirisid. Khamiiris waxaa ka wadaa alaabta waad jarjaraysaa adigoo dab saarin, waa ku shubaysaa saliiddii, aa ku gedinee, meelaa iska dhigaysaa. Isbuuc markay meesha kugu xirnaato kadib, saliiddii waad miiranaysaa, waa isticmaalaysaa. Qaabkaasay qaabka koowaad waay. Qaabka labaad muxuu yahay? Basashii iyo wixii dhan waa soo jarjarnay, digsiyaan ku shubaynaa. Digsi markaan ku shubno, waxaan ku dari doonaa saliiddii. Saliidda markaan ku darno, saliidda markaad ku dartid, dabkaad saaraysaa, dab gaaban oo degan. Saliiddana saliid nooc walbo, saliid oo adig timahaaga ku naasibayaan aad ku samaysan doontaa. Qasab maahan saliid qumba inaad ku samaysatid, laakiin haddii oo timahaaga low porosity ay yihiin, saliidda qumbada kuma anficayso. Waa saliidda amlon iyo waxaa ku samaysan kartaa jojoba oil, saliidahaas argan, saliidahaas ku samaysan kartaa. Laakiin haddaa timaha caadiga dabiiciga ah qabtid oo high porosity-ga camal ah, waxaa isticmaali kartaa saliidda oo qumbaha. Marka timahay ku kala duwan tahay insha Allah. Alaabtan soo tijaabiya, habeenkiina marsada. Kheyr iyo caafimaad.